Intay ka dhex martay, musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 sac ee ku dhacday.
Anin dhafra ahay ee soo hoostiga soo socdo oo qori iga qabsan oo qoriga ka celiya maagay.
Meeshuu iqaada lahaa oo iga sii roore.
Ani isaga jaadaa wada qaadanay, meelaa wada fadhiisanay. Markaa meel wada fadhiisanay waa qaylnay. Habeen 6 saac miya, 7 saac camal miya oo iga soo tegey. Moobeelkii subaxii moobeelka fiiriyey, hadduu Ilaahay kuuriyaa $100 aniga isaga ku qaylnay. Markaa ku qaylnay, Ilaahay kuma darnaadee, 156dii aa igu soo hartay, boqolkii aa $70 ka maqnaaya. Waa soo baxay, ciddii aa u imaaday. Ciddii markaa u imaaday, Ilaahay kuma darnaadee, aabihiisaas aragnay. Aabbow, maxaa dhahay, gaarkaaga lacag iga qabay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay gaarkaaga waxa iga qabay isii. Ilaa maxaa dhahasin muddo ilaa iyo 7 saac isug oo i dhaha war igaarkaagaan waxa iga qabay, aabbeya waxa lacag iga rabay, mishaarkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay waana soo dhacee, mishaar lacagaan kaa rabaa soo diray idhow yahay xaasubiya aa dhahay. Marka dambe.
Marka dambe.
Marka dambe hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxaa kaloo sii dhahay, anaa maxaa dhahay, warnimo aabbaa lacag iga sugooyey yaa haddana baadiyo jiraa, baadiyiine hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu kasoo dhaqaaqo rabaa, lacag kusoo baxno meesto gartaas ilaa xalay. Ilaahay kuma darnaade soo maqnaay iyo cunugaaga aabe anoo dhahay lacagaa ku leeyahay. Ilaahay kuma darnaade, igaarkayga wuu maqan yahay oo dhahay. Marka oo saasi dhahay, gabartii walaashiisa aa gudaha gashay. Markay gashay, Ilaahay kuma darnaade, cunuga walaalkiisa wacday. Walaalkiisa markay wacday, maxay dhahday? War aabbaaga la rabaa xabado lagu riday, xaa dhacay, kaale imaaw. Marka dambe Ilaahay kuma darnaade, cunugaanoo ordaya ayay imaada. War aabbahay xabado ugu ridi waayo. Marka war anaa aabbahay xabado kuma ridina, Ilaahay liloogey, walaalkow waxaa kugu dhacaa dhahay. Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anin dhafra ahay ee soo hoostiga soo socdo oo qori iga qabsan oo qoriga ka celiya maagay, kor aa u qaadaya maanay xabadihii fagteena arkay.
Ninkan iyo maxaa ka dhexeeyey?
Hooyo imaa soo gargaraac. Markaasaa guriga imaaday, xeradaa ka imaaday, waa jiiftay. Waxay dhahay, kaale Nasrudiino, kaale banaanka usoo bax. Hooyaday dhahay, qofaa kuu tahan, saaxiibkaa kuu tahan. Waa usoo baxay. Hey, aniga maxan dhex maray? Jaadkaa shalay kuu gaday isii oo dhahay. Aniga xoog maa kaaga qaataa dhahay, intaan wax aniga inuu dhex maray lacag xoog ma kaaga qaadanin, jaadkaa shalay kuu gaday isii. Naaga intaa aadan waa ama gidacadaa kuuridaan ku horta iyadoo xabadda ku riday saana. Markuu xabadda ridaa, dhinacaana ugu soo booday, dhinacaana ugu booday, asna dhinacaasuu usii booday, gadaaloo u baxay. Lug haddaa soo qaad lugaha kaa jebinaa. Marka ninkaan nin saaxiibkii uu ahayo, misdhehen nin hal koors iskula aadno, botiyaa iskula aadno ahay, misdhehen ninkaana xabada kugu dhufanaa. Socodkaasaan u soconayne, baasoo dhuunta igu dhuftay, laba kalena garabkooda, saddex baaloota ugu dhuftay. Meeshoo iqaada lahaa oo iga sii rooray, ammaankan furta oo iga sii rooray, xerada dhankeeda u rooray. Xerada markaa dhankeeda u rooray, anaa sii waday, halaasna anaa rooraya, nafteeda la badbaadsanaa, mafahant? Halaha dhan dhuuntoo xabada igu dhuftay, daacadnimadii aanu ku badbaaday.
Daacadnimadaa ku badbaadday?
Haa, daacadnimadeeda ku badbaaday.
Marka walaalkaygaa soo kacay, wuu hurdaay, banaanka u baxay. Intuu banaanka u bixin, wiilkayga waxay dhahday, saaxiibaa tiine isfaham. Mayoo dhahay, waxaas ma jirto. Yaa dhahay? Kanaa dhahay. Markoo dhahay, yacni hooyadeyda marka albaabka istaagtay, albaabka banaanka waa ka ganjeel waaye, saana u istaagtay. Horta koo intay istaagan boqori, walaalkayga intuu bixin qori albaabka soo aadiyey. Walaalkaygaa soo booday, seertaa soo booday, wuxuu dhahay, isdejiyo dhahaniyo, meeshaan ilmaha joogaan, ani ada banaankaa ku wada hadlaynaya, caadi iska dhig. Mayoo dhahay. Hooyadeedu albaabka saas u tahay. Hooyada waxay dhahay, wiilkayga isfaham, laba wiilaatiin oo dhalinyaro isfahama. Mayoo dhahay. Hooyadoo ganjeelka saas u istaagsan, ganjeelkuu ka dhex bixiyey hooyadeedu oo inuu dil la rabay ganjeelka. Hooyada albaabka saas u hayso, intay ka dhex martay, musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 sac ee ku dhacday. Anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyey, wuu sii dhammaystir lahaa dhankaas iyo xerada asoo sii ordi rabo oo ammaanku sii furtay, ilmaha iyo dad iyo Allah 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 saasoo ku fagtay.
Ninka lalahay dhibanaha asigoo hurdaayo soo kacay kadib, asiga wuxuu isku dayey, maadaama isku ciidan ay yihiin, inuu la hadlo. Aragtida koowaad maanaha ee baasow ku bilaabay, saddex baalootaa ku dhacday, dhowr 20 iyo maasiyaad qodobaana lasoo tolay. Waa aragteen oo malinaya raali aan la wadaagnay rifeerdooyinkii iyo sawiradii guud. Marka mudane gadoomiye, mudane garsooryaal, baaris dheer markaan sameynay waxaa inoo caddaatay eedeysane Ayuub inuu si ku talagal ah u weeraray dhibanaha gurigiis u weeraray una dhaawacay.
Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka laisku daro waxay caddeynayaan in uu fal dembi uu dhacay, eedaysanuhuna uu yahay eedaysanaha geystay dembiga. Waxaa cajiiba, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha in tababar ku filan lasoo siiyey, dowladduna ay gelisay wakhti iyo dadaal badan, balse wixii lasoo baray ee wanaagsanaa ee ay ahayd inuu ugu faa'iideeyey dalkiisa iyo dadkiisa ayuu wuxuu dhibaato u geystay ciidankii harjiifka la ahaa, berri hadduu dhaawacmo kuwii dhaawiciisa qaadi lahaa ah ayuu dhibaato u geystay, ku jeestay qorigii la siiyey, asigoo dhaawacay dhibane dable xoogga Nuurudiin Maxamed Abuukar oo ururka la tirsan. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeya yahay eedaysanaha in lagu qaado qodobada aan kusoo eedaynay ee ah 440 bargaraaf 2 oo ah muxuu ka hadlayaa? Dhaawac culus ayuu ka hadlayaa. Eedaysanuhu waxa uu geystay dhaawac culus sida ay maxkamaddii aragtayba. Sidoo kale wuxuu galay qodobka 326 oo ah qalqalgelin dadweyne. Ma qalqalgeliye marka dadweyne? Ha, uu qalqalgeliyey. Wuxuu weeraray xaafad uu degan yahay dhibanuhu oo ay ku sugan yihiin hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo bulshadii deriska la ahayd oo dhan ayuu baas la dhacay. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay qodobka 491 oo ah khasaareyn hanti. Hanti ma khasaareeyey marka eedeysano? Haa, wuu khasaareeyey. Wuxuu burburiyey gurigii dhibanaha, risaastii riday ayaa burbur xoog le gurigaas u geysan oo Ilaahay ka bixiyey dadkii kale ee gurigaa ku sugnaa, taa oo ah khasaareyn hanti inuu khasaareeyey gurigaa uu burburiyey. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, oo codsigan ugu dambeeya uu yahay in dhibanahu uu cadaalad helo, eedaysanahan lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana looga naxariisan, lagana saaro xubinnimada ciidanimada, marnaba u maqalmo inuu kasii tirsanaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee geesiyaasha ah ee sida wanaagsan waajibaadkooda u gudanayo. Maxkamaddu way mahadsan.
Waxaa la rabaa waxa uu qoraayo inay ku salaysnaadaan xaqaa'iqda dhabta ah oo ka run sheego waxaas uu maanta baaraha uu sheegayo. Waxa uu sheegay ma aha mid uu ka run sheegayo, sababtoo ah markuu asaga ka qoro dhinacii kale oo ashtakada ahaayoo dhibanaha ahaay, waxa uu ka qorayo mudaci waayo oo qofkaas antiyu ku yahay. Maadaama uu anti ku yahay, inuu u isticmaalo ma ah, waa inuu qof dhexdhexaad ah uu raadiyaa oo saddexaad. Ma jirtaa qof saddexaad oo dhexdhexaad ah? Maya. Muxuu yidhi? Waxaan ka qoray markhaatiyaal. Haye, ma joogaan. Waxaa keenaysid caddeey, kiisaa lagu dhisaa, xuquuqa qof ku waajibmayso oo laga qaadaa, xuquuqa qof loo xukumaa, maxay u baahan tahay? Clear inuu caddeeyo. Ma caddeey? Ma caddaynin. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa looga baahnaa marka baaraha kiiskaas saas uu ku sameeyo inuu ku celiyo, reject uu dhaho, ama uu kala wareego baaristiisa si waafaqsan qodobka 70 iyo qodobka 70aad ee xeerka habka farqadiisa, isaga uu dhisto baaristiisa. Markaas baaristii asaga uu soo dhistay iyo nuxurkii oo saaran iyo caddayntii oo saaran in la keeno si loogu kala cadaalad falo labada dhinac. Ma sameeyey? Ma samaynin. Marka meeshaas waxaa jirto maxkamadda inta hadda ee ku indhaqaadatay in mataqaanaa ay fiiriso dhaawiciisa iyo mataqaanaa waxa yaallo. Marka mar haddii intaasi ay jiraan ee aan soo gudbinay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in dhaawaca loo geystay dhibanaha ee waafaqsan qodobka 440 ee uu sheegay muwakilkeena in dhaawacaasi ay tahay mid kaga fakatay, laakiin inaysan jirin wax uu qalqalqaliyey ee laga qaado qodobka 326 iyo 3 iyo 491 in ay u sinto dhaawaciisa, isla markaasna Ayuub ay xorriyaddiisii ugu celiso marka looga qaado ehelada. Maxkamadda waa mahadsan tahay.